Dalku guud ahaan waa nabad, gobolladoo dhan aad iyo aad baa dalku u wanaagsan yahay. Sanadkana waa sanad barwaaqo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xog warankan daah furan ee uu siiyey warbaahinta ka howlgasha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, arrimaha qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, shirbeeleedyo ay dhowaan ku baaqeen xisbiyada mucaaridka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo hanaanka saami qaybsiga deeqdii waxbarasho ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka helay dalka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu dul istaagay waxyaabaha horyaala qabsoomidda doorashooyinka dalka ku soo foodka leh sannadka 2019-ka iyo sida xukuumaddiisu u fududaysay wax kasta oo dhankeeda looga baahnaa.
Xisbiga Waddani qaraar buu soo saaray oo uu leeyahay la shaqayn mayno komishankaa jooga iyagoo la kala diro mooyaane, sababtoo ah doorashadii hore ee madaxweynaha ayaanu wax ka tirsanaa inay wax qaldeen. Markii doorashada aad tanaasulaysay Waddaniyo, waxaad xaq u lahayd ood xaq u leedahay inaad maxkamad geysaabe doorashada ood gar aad ku doobaxdo, maad geyn og sheegtay. Maantana sharcigu waa kuu furayay si aynu hore u soconno. Hadday kula tahay inay qolada commissionku ay wax musuqmaasuqaan doorashadii hore aad hibanayso, dee xaq baad u leedahay maxkamadda gee. Ilaa anigu sax baan u arka, goobjoogayaal baa joogay, sax baa u arkay, caalami bay ahaayeen, sax bay u arkeen, loo kale bay ahaayeen, sax bay u arkeen. Haddaba dee dadkii ku hayn mayno kala qaybinayna labadii xisbiga ugu waaweynaa wax kala helee, dee maxkamad gee bahasha commissionka dib baa loo tiriya haddii la doonaya doorashada. Laakiin dadkii aanu ka saarno shakiga iyo tafaruq, maxkamaddina waa diiday. Taasi halkaas isku taagtay. Waxaa hubaala xisbiga Waddani taageerayaashiisa waa ixtiraamayna, waa muwaadiniin xariira, kuwa kalun bay la mid yihiin. Tartanka nin walba xisbigu taageeraya iyo qof waxaana ahayd sharcigu kolka laga helo qofka liidarka ayay xisbiga ku xiran tahay inay dadkii qanciyaan waa laynaga helay oo lagu kala hagaago. Laakiin hadduu liidarkii meel dhexe ku hayo, dee shacabkiina waxba sii dayn kari maayo. Waana jiita ka dheere inala socda ee xanaftii doorashada ee halkaasi ka socota. Iminkana waxaan leeyahay guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo xisbiga waxa haddii ay nag wax ka sheegteen maxkamadda waa u bannaan. Haddii se ay idhahdaan la shaqayn mayno, dee anigu keliga tartan geli maayo. Xisbiga 40% helay Ciro waa qof, laakiin waxaanu ixtiraamaynaa codkii iyo xisbigii iyo taageerayaashii Waddani. Ha isku noqdaan ama maxkamad ha geeyaan ama commissionku wakti buu leeyahy. Anu ma kala eri kara imika Waddani commissionka. Cabdiraxmaan Ciro wuu ogyahay sida loo eriyo commissionka, waa waddada ugu adag, baarlamaanka ayaa ka adag. Commissionka waxa leeyahay marka la kala diraayo waa lasoo dacweynaya. Horta iyagoo dhan ma lama kala diri kara, waa isku dhan. Sharciga sida la siiyey mid mid baa loo eri karaa xeerkooda. Haddii lagu kalsoonaan waayo commissionkii, haddii waddan goobjoogayaashii caalamka diideen, haddii markii maxkamadda xaqa u lahayd maxkamaddii aanay geynin, maantana xaq bu leeyahay maxkamadda geeyaan, waxay maxkamadda geysaa la yeelaya. Laakiin doorashadii ina daldalaato qaranka dan maaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hoggaanka mucaaridka ugu baaqay inay ka feejignaadaan kala qaybinta bulshada, isagoo madaxweynuhu carabka ku dhuftay deeqdii waxbarasho ee dalka Itoobiya ay Somaliland ka heshay.
Labada guddoomiye waxay sheegeen in scholarshipkaasi qalada loo qaybiyey waddada buriyey. Waxay kari karayeen intaanay media la hadal, intaanay dadka bamshar ku dhex tuurin, inay u tagaan wasiirka waxbarashada, inay la xisaabtamaan systemka wax ku qaybiyey, inay ogaadaan qaabka wax qaybinta la bilaabo sax ma tahay, sidii loo qaybiyey sax ma tahay lagu heshiiyey, inay odayaashu taa hubiyaan bay ahayd. Dabeetana ay kays keenaan halkaasay ka qaldantay. Ka doodi maayo anugu, wasiir ka daafici maayo. Beritana xaq baa uleedina inaa baadhaan arrinta halkay timid. Warbixintii iyo qoraalkii rasmiga ahaa ee wasaaradda ka soo baxday halkan u yaallaa, qaybsado qaata. Nin walba wasiirka dabada ka qalay ka daafici maayo dowladdu. Hadday wax qaladay qoortaan soo dhiganayna, waayo xaq baan ugu leeyahay dadka u jawaabno wixii ka jira. Waxaan ka duulayaa warqadda rasmiga ah ee ay wasaaradda waxbarashada wax ku qaybisay. Anaa askareeya wixii qaldan hal cad baa xalaal la qashaaye ayaynu wasiirka iyo wasaaradda weydiinayna inay war midna daafaceen.
Haddaan anigu u yeedhiyoon qayb qaatayna maxkamadda ay geenaysaa, miidiya horta ay keenaysaa.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka hadlay arrinka shirbeeleedka ay ku baaqeen hoggaanka xisbiyada mucaaridka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu iftiimiyey waxa uu sharcigu ka qabo in lagu baaqo shirbeeleedyo, maadaama ay Somaliland taa ka gudubtay oo ay samaysatay dastuur iyo doorasho hal cod iyo hal qofa oo hoggaanka dalka lagu kala guulaysto.
Guddoomiye xisbi 40% ummaddu dooratay, bariya galbeed wadda laga doortay, shirbeeleed siday ugu dhalanaysa ninkaa siyaasiga hogaaminta intaa leegleeg, aniga waa ilaa yar qaldanta ummadda isa dhex taallaa. Waxa quran taana ka taaganahay dadku markay isqabtaan xeerkay ku kala baxsadaan. Anugu waxaan leeyahay shirbeeleed guddoomiye xisbi saddexda guddoomiyan ka mid ahay kii ku dhawaaqaba waxaa ka dhalanaya dembi sharci ama sharci baa jabaaya. Xisbiyada awood siyaasiya ayaa la siiyey, fikraddii opinion inay soo jeediyaan buu dastuurku siiyey, ummad bay hogaamiyaan. Dhowr Kulmiye ahaan shirbeeleed xisbiga ku dhawaaqaya ma nihin, ka ku dhawaaqana waxaan leenahay waa khalad, waynu ka gudbinay marxaladda, dastuur baynu ka samaysanay. Dadkuna saddexdaa xisbi bay kaga baxeen qabyaaladda oy u codeeyeen.
Warbaahinta kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo qayb gashay shirkan jaraa'idda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qabtay ayaa madasha ku weydiiyey su'aalo kala duwan oo ku tacalluqa xaaladda guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Si qoto dheer ayuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uga jawaabay weydiimaha saxaafadda uga yimi. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada.